Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta Jawaahir Official waa idin salaamay, family iyo friendsbo. Waxaa idin leeyahay cimri iyo caafimaad ku waara, meel walbaa joogtaan iigu noolaada bashbash iyo barwaaqo. Ilaahayna waxaa idinka baryaa Janatul Firdows al Aclaa. Adduunyana waxaa Ilaahay idinka baryaa inaad ku noolaataan bashbash iyo barwaaqo iyo jannada adduunkaba, aakhirana acmaal wanaagsan iyo Janatul Firdows al Aclaa. Dhammaanteenan Allahna geeyo, anagii inta Islaam, ummadda Nebi Maxamed, walmuslimiin walmuslimaat walmuuminiin walmuuminaat, hadduu Ilaahay idmo. Maanta islaantii ina shareer soo xiratay, ina shareer banaankaa ka yimiday. Marka waxaa rabaa video inaa oo dhaqsi ah ku duubo. Marka walaalaheygiyo banaankana waa usii socdaa, waana ka yimid, waana usii socdaa. Intii magaalada cashan waa la xiraya 1 saac haddii la gaaro, haddana waxay noo tahay 12 saac. Marka videoga inaa boobsiyaa rabaa, waayo hore le usii orda, hadduu Ilaahay idmo, Ilaahay ka raali noqdo. Maanta waxaa idin wadaa hooyo oo qiso ila wadaagtay. Qisadaasiid hooyada ila wadaagtay, wallaahi 4 beri ka hore hooyada ii sheegtay. Laakiin horta chance waa u waayay. Shalay video soo duub, waxay tiri video soo duubtay, keygana ma soo duubin, waayo waxaa ka ballan qaaday inaa keeda goorta video duubo ina aan duubo. Waa ogtay ana maalin kasta video ma soo geliyey, waayo waqtiga iyo duruuf qaarkood ay ii saamixin. Inkastoo shaqo badan iyo waxba aan haynin, haddana chance-ka cariiri iska noqonaya, adduunyada waa iska taqaaniin. Marka hooyada marka video waxaa qisada ila wadaagtay, horta qiso aad iyo aad u xanuun badan waaye. Haddana subxaan Allah, waxaa iiga sii daran hooyada qisada ee ii sheegtay, qiso oo aniga oo Jawaahir ah, waa qiso aan arkay oo indhaheyga nadarta dhahay, oo qisadaas nafsa hooyada ku dhacda. 1 sano iyo 6 bilood qiso aa ku noolaay oo guri aa ku noolaay. Insha Allah qisada horta dib aa idinka sheegi doonaa. Qiso ku noolaay nafsu sida ugu dhacda, subxaan Allah, waxaa leedahay labadan qofood ma halkii qiso ee wadaageen mise ummadda dhan aa qaarkooda intaas ku jirto? Hooyada waxay tiray, qisada hooyada idiin horumarinaya, qisadana kule waa idinku soo daraya sida oo ummadda Soomaaliyeed ugu cibro qaataan, weliba dadka da-da yar oo jiilka hadda soo baxaya, gabdhaha yar hadda soo baxaya, see ugu cibro qaataan waan kusoo daraya insha Allah. Hooyada qisadeedana horta qisa xanuun badan ah oo naxtina leh oo ummadda Soomaaliyeedna isku badneen oo loogu oqooni. Hadday qabaane way ku yartaa ummadda Soomaaliyeed, 10% inay ku nool yihiin laga yaabaa, inay idin soo martana waa laga yaabaa, inay idin soo mari doontana waa laga yaabaa. Wayna dhacday oo run ah, laakiin anitana goobjoog ah ahay. Soomaali ma aheene, Carabay ahaayeen. Horta hooyada qisada idiin dhameynaa. Marka hooyada qisada idiin dhameeyo insha Allah, tanna markaas idinku dari doona hadduu Ilaahay idmo. Haddaan ugu cusub tahay, please ha ka leexanin, waa fut videoga adigaa kula hadlaya iyo asagaba. Waxaa lagaa rabaa videoga waa furtay, waa fiirsatay, jasaaka Allahi kheyr. Waan ku jeclahay, Ilaah dartiisa kuu jeclahay. Ukhti fillaah, akhi fillaah, subscribe dhac noogu sii, calaamada gaduudka gambaleelka yarne furay dhashle sii, like haddaa noola joogtana like iyo comment nala wadaag. Ilaahay ha ku xafido, Allah ha ku xafido, Allah ha ku barakeeyo. Meel walbaa joogtiina waa idin jeclaho, Ilaah dartiisa idin jeclahay. Haddaa nugu cusubtaa soo dhawow, gacmo furan iyo qalbi furan. Haddaa joogtana weligaa joog, adaa iskale meesha. Channelka Jawaahir Official ummadda Soomaaliyeed dhanaa iskale, keligayga malihi. Waa kanaal loogu qaban doono walaalaha Soomaaliyeed inta dhibka haysato, intaan hadli karin, caawinaada agoonta insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Kusoo dhawaada walaashiina Jawaahir Official iyo qisadeena maanta. Hooyada waxay tiri markaa da-da yaraay waxay guursaday wiil oo familkeyga igu daraynay tiri. Wiilkana waxay ahaayeen ilma abti ilma eedo. Hooyada oo hadda qisada ii sheegtay waxay ahaayeen wiilka ilma abti ilma eedo. Waxaa dhalay abti, wiilkana waxaa dhalay eedo. Maxay isku yihiin marka ilma abti ilma eedo? Adaa ku weydina. Okay, waxay tiray ilma abti ilma eedo oo laxmi ma ahaya. Eedaday aabahay ku hooyo ku aabba ma ahan. Eedadii aabbaha ilma adeer laxmi ay yihiin, maxay haddana wadaagaan? Ilma adeer, ilma abti ilma eedo waa un ciddi lee ilma habreed laana. Hooyadan eedo oo aabahee hooyada oo qisada ku dhacday wiilkaneeti laisku daray waa ilma abti ilma eedo oo koraad, waa adooga labaad iyo eedada labaad oo hooyada naas wadaag.
Iyo abtiganaas loo wadaag. Almuhiim, hooyada waxay tiri markaa dhalinyarada ahaa, qofku markuu dhalinyar yahay uu iska aqli yar yahay, uu iska maagaamsan yahay. Haddana dadka hore uguma jirtaba, dadka hore uguma jirto oo waayo aqoon badan iyo wax badanna ma kasaynin aqligooda. Nacam, hadda waxaa arkay qof weyn, ani 15 sano markaa jire waxba ma ogeen, waxba ma kasayn, laakiin hadda 10 jir wax walba wuu og yahay, soo ma? 15 jir adi naftigaa maxaa ogeed? Waxba ma kasaynin, jaahila iska aheeda, soo ma? Haddii nin lagugu darataa mataqaanid, haddii lagu guursanina waxaas iyo howshan hadda dhoocilada oo adduunyada wadwadaane kolley ciyaal zaman waa hadda. Marka hooyadii waxay tiri wiilkii aa leegu daray. Wiilka markii leegu daray oo abtigay dhalay, waagi horna qabiil qabiil iyo ilma adeer iyo gabdha waa la qasbi jiro oo nin oo banaan banaan waa iska yareeday koley, sida aan ku maqlay oo hooyadani iigu sheegtay. Markii lagu daray gabadhii la fardac far habaar ah, wiilee la socotay. Wiilka markaas ee la socotay waxay tiri ani waa lee duceeyey, wiil oo aniga ilmaabtilmeedanahay oo baadiye ka yimid aa leegu dar rabaa, odayo ogaaw. Kii kale wuxuu dhahay haye, ilaa naagta lama tashanaya iyadoo la ogeynaa hadii rabo la nikaaxa, soo ma? Waxay samaysay hooyadii, wiilkiyaa lagu daray. Wiilka haddii lagu daray meel oo wuxuu geeyay tuulo camal ah, ilaan qofka magaala ku dhal, soo ma? Tuuladaa la geeyay. Tuulada dabcan waxay tiri ninkan waa ii ficnaa, maasha Allah, waxba igama haleyneynin, tuuladii waa kula noolaay, waa ku qanacsanaay, waa ku safarsanaay. Hooyadii markii tuuladii la geeyey waxay qaaday walacay noqotay. Walac markay noqotay, dabcan Soomaaliya ama gabadha reerkeeda loo geena ama hooyadiisa loo geena, soo maha? Wiilka hooyadiisa tuulada ka dhaweeday. Hooyada haddee ka dhaweeda, ilaan shala waa lasoo salaamay la mogta. Maanta hooyadii gurigii gabadhaanit waxay tiri gabadhaada, maxaa la dhahaa, gabadha gurigay joogay, wiilkaa le gabadhaada gurigay joogay, saa inta imaato. Gabadha waxay tiri maya hooyo, cashaan gabdhahaas oon walaalahayna isku dhacnaa diida, inta gurigaygaa joogaa. Hooyadii waxay ku qasbanaatay inay wiilkan gabadhan eedana waa u tahay, soo maa, inay guriga imaato ee gabadheeda eedada u tahayne oo wiilkeeda qabo inay caawiso. Ay hooyo waa iska taqaanaa qalbi jilcanta mahano. Waxay tiri islaanta inay markay timid wiilkan jaanis ninkeyga waa u heli waaye. Nacam, hooyadiisoo mar walba la joogaa, hooyadiisoo mar walba sheekaysana, hooyadiiaba ka maseeraba, hooyadiiaba laga maseera dikaayo macda naag ma laga maseeri jirna, hooyadaa laga maseera. Maamo iiraal naqoo kafta way taaseeti, laakiin way dhacdaa. Hooyadii ka maseeray tiri. Hooyada markay ka maseertay, marka buuqiyaa bata batay bata batay, weli ma la dhalinya. Almuhiim, gabadhii eri iyo waa aragtay, haddana aroos cusub tahay, uurkii koow oo yahay, erigaa batay. Eriga markoo batay ay hooyo waxay tiri gurigay iska aada. Wiilkan wuxuu dhahay hooyo ma baxayso, naagtaa baxayso amba kale waa isla baxeena. Alcamuum, hooyadii naagtii waxay shitaartay ninkii anaa qabta kan waa hooyadaa, waxay ogtahay mar reer baadiyo kan waa. Almuhiim, hooyadii markuu shalay dhaha hooyo waa isla baxeena amba waa fura, wiilkeeda waxay dhahaysa maya, edab yeela, gurigaaga dhaqa, walaasha waaye. Markoo ninkii oo gabadhii la saftay waxay keentay hooyadii. Hooyadina waa iska taqaanaa wiilasha, waxaa la hooyooyinkooda waa jeex laga jaray oo wiilkooda aniga kole ma ogi raasi. Hooyada waxaa leh wiilkeeda markuu guursado way naxdaa. Aniga hooyo waa idhash, wiilna waa ila dhashay, raasun wili ma arkin hooyada marka walaalkii arasado Ilaahay laa weydi doonaa. Waa jeexeeda midig oo la gooyay lamid tahay. Waa sodogta haddee ku jeclaato wax kaa furfuri kara male, haddee ku nacdane wax oo ku jecelna male. Koley saasaa lahaa, ani run ibaan ma aqaani. Markaas waxaa la dhahay hooyadii ninkay ku dartay, gabdhihii ku dartay, ilaan gabadhii ilaa naagtan ee ilmaatilmi eedanimo ka sukobo gabar hooyadeeda lacayna ma fiirsanayso maana. Hooyadii waxay kala qarna gabdhihii ogaadeen. Gabdhihii hadday ogaadeen waxay dhaheen naagta waa abdileena camal. Almuhim, ninkii wuxuu la saftay naagtiisoo dhexda u xirtay, cidiya baabi'iyey. Gabadhii waxay tiri cidiya tiri haddee wax iga hadlayan hataa waanaba sii bas marle aa ku kala gooy inaa kala titiro maahane xal kale malihey tiri hooyo Soomaaliyeed. Hooyadii waa u suurta gashay. Markay u suurta gashay hooyadii wiilka dhash waxay tiri gabarey, walaalkayaa ku dhalay, kumana habaarayo, laakiin hal habaar oo weligaa kaa heraynin Allaha kugu salado. Naagtan dhoocil waxay tiri haddiiba xaq igu leedahay i habaar, admaa ay dhasho xaq igu leh, habar yahay cajuusada ah. Waxay tiri kelmadaa maanta ii tiri ubadkaa uurka ku wadid wiil Allah kaaga dhigo oo mid ii aartane wiilkaaga Allah calaf ha ugu daro. Hooyadii hadda waxay joogtaa waddanka Sweden. Waa laga baxay rabaadinimada, waa laga baxay qaxii, dagaaladii soo baxeen, Sweden aa imaatay. Waxaan markuu dhacayna waa markii nabad iyo adduunyo jirtay. Wiilaa Ilaahay siiye, wiilka hadduu Ilaahay siiye gabaroo guursada, gabadha hadduu guursada Saaxib, hooyadiisii duqdii oo dadka oo gabadhii dadka soo dhibtay duqay noqoto maahano doorkeeda shalay iidaa ah leega bixiyo habar ma arki kar ma dheheno. Duqdiina maku habaarinoo sodogteeda. Waxay tiri, hooyo kuma habaare, walaalkaya ku dhalay, laasan Allow waxaa kaaga barye ubadka caloosha ku wadid, Allow wiilkaa kaaga dhig oo wiilkaaseetine mid saa ii gashay kuu gashay, Allow kugu salad. Nacam, habarta way soo habaar dhamayso. Maxay tiri, cudur ma kugu habaara, wax ma kugu habaara, wax kale maku dhaalaasi ku habaartay. Wiilkii hooyadii waxay dhashay wiil Ilaahay siiye, gabaroo guursaday. Gabadhi hadduu guursaday waa adi Sweden hadda la joogaa. Waxay tiri, wiilkayga guriis haddaa lugta dhigo boolisay wacaysaa, duqdan maba arki karo. Wiilkina gabadhii waa ku dhabdhabaayo, wuu jecel yahay, ma furi karo. Habarta waxay tiri, waxaa dhahay wiilkayga waa la sixray, sheekhba sheekha u tagaa, hebel hebela u tagaa, waa taqaanaa qoraafaad markaa u tagto muxuu ku leeyahay? Waa sixran yahay, taariishan qaado, lacag waa leega dhameeye, qur'aan saar wiilkii, neef qal, Soomaaligee qur'aan soo saar. Naagta ma og maahane, indho kale ma qabiyo. Almuhiim, waxaa soo xasuustay tiri, habeena saa uu ooynayay tiri, gabdhahaygii tiri, laba gabdhooda Ilaahay siiye, hal waa iga dhimatay dhahda, waxaa ii hartaa hal. Halkana waxay degan tahay wadan oo ii sheegtay wadamada oo Yurub ka mid ah, bas wadanka magaciisa kolley waan fahmi, waa wadan Yurub oo kamid ah. Almuhiim, joogta markaa weydiiyo, waxa dhahay, hooyo ma maqlan wadanka, laakiin magaciisa magacii waa ii sheegtay, waan fahmi waayo kolley. Marka almuhiim, wadamada Yurub maxay kamid intay kamid tahay dhahay, Yurub ay tiri, Spain miya ma aqaan, meelay ii tilmaantay. Almuhiim, meesha gabadha meeshay degan tahay halna waa iga dhimatay, waayo gabadhii wiilkeeda aa gabar u ahayd soo maahan. Gabadhina waxay tiri, hooyada maba arki karibo, gabartina uuraa la qaadi, hooyada ma arki kari amba kaleentay, hooyada maa diiday, ha halis dagaala, gabadhi ha dharbaaxo, bawac boolisa loo hooyo wiilkaad la xira martaa may anaa ka baxa guriga baxay cajuusee. Haddii istiraa wiilkaaga soo salaam, hooyadaa ma baxay mise boolisaa waca? Haye hooy, iska baxay guriga, iska adanaha kuu imaanaya. Bal habaarkii nafsigaa weli socda soo maa. Marka hooyadii waxay tiri, habeenaa ooye ooyey tiri, salaadaa dukaday, waan seexday, wuxuu Ilaahay riyo igu tusay tiri, nacam, duqdan iyo waxaa ku sameeyey iyo habaarka waa hilmaamay. Waxaa Ilaahay riyo igu tusay tiri, duqdii aa beri horeetay oo ku sameeyey iyo habaarkeedii aa ku riyooday. Waan soo booday tiri, laba rakacaa dukaday tiri. Markaasay tiri, Ilaahow dembiyaa galay, ii dembi dhaaf. Waxay tiri, horta ana ooynaa seexday, markaa riyada ku riyooday tiri, waa soo booday tiri, anoo naxsanay tiri, waa dhoola cadeeyay tiri. Markaa dhoola cadeeyay tiri, waa lee dubar dubar kugud ani ma dhihin, Soomaaliya kuma maado. Waa kicay tiri, laba rakacaa dukaday, wiilkaygana waa u duceeyay, gabartina uma duceyn, waayo nafsiga anaa galabsaday, anigi aa galabsaday, waa hore usoo sameey. Haddaa waxaan sameyn lahayn, nacam, inuu Ilaahay igu ridin duqdaas haddii hataa oo nacam nafsiga ka galane, haddayna habaarkaas wiilkaaga Ilaah wiil iyo aarguda mida iyo aarguda Allah kaa sii tiri. Nacam, naagtii oo iyada duqda u aartay waa tan hadda wiilkeeda tiri, hooyadaa ma arki karo, amba boolis amba kale iiga bax. Dadkii waxay dhahayaan hooyada naagtan way sixrantaha, way yeelaysa. Hooyooyin badan ee ku dhacdana koley social media waa ku arkay. Qaar waxaa is dhihi jiray been miya, koley Soomaali caasi ma qabaan, waa qurbaha markay aadaan waalidkooda guri dhis biil waxa. Ani ma arkin weliga qof caasi ah oo hooyadiis oo Soomaali ah oo social media oo ka dhaha waxaa is dhaha wax laga sameeyay samata ama qof views ku raadsanaysa is dhihi jiray. Raasa markaa oo amba YouTube yeelatid amba wax yeelatid, waa arkaysaa kelmadan kelmada ani aan views ah ku raadsanaya ama sheekooyinkan sheekooyin lala soo wadaag waaye oo qof ha ka seenin inaa wax ka sheega xaaraam waaye ama been ka abaabusho soo maaha. Qisadii oo ani aa goobjoog ahaa idinka sheekeena. Waxaa u shaqey jira duq Carab ah. Duqda Carabta ah waxay dhashay toddoba wiil iyo lix gabdhood. Toddoba wiil iyo lix gabdhood meeqa waay? Waa 13 caruuray haysataa. Carabtan dhaqankooda waxaa waaye gabadha hooyada lama joogeyso, oo gabadha hooyada, nacam, guriga hooyada matalan ani hooyada haddii hadda oo waayeel ay noqoto kaleente, wiilka lama joogtay, anay ila joogtaa maahano. Hooyadii waxay la joogtaa marka wiilasheeda la joogtaa. Soomaali anaka haddii nahay, hooyadee duqay noqoto, waxaa lay ninkii hooyadee qolkan la siina, hooyadee ila joogaysa, hooyadee xanaaneyna, amba kala soo baxa guri hooya aadayna. Soomaali haddii nahay saasa sameyna maahano. Carabta dhaqankooda saas maaha, wuu ka dugan yahay. Carabta dhaqankooda waxaa waaye hooyada waxay la joogaya wiilka xaq u leh. Gabadha waa imaanay haddii la qabo, hooyada waxyara la joogaya, way ka tegay. Tii baari ah weliba ya tii baari, tii kalena gobolo iyo meela lagu qabaa. Markii fasax iskoolaadka ilmaha loo soo xiray timaadaa.
Iyo tii oo furan oo garoob ah hooyada la joogto ma jiran. Tii baari ana hooyada way soo salaamay, haddii uu dhawadaha garab kasta u imaanay. Tii baari, tii kalena bisha 2 bilooda u imaanay. Saasaa baari lagu yahayba. Hadday taajirin yihiin, waa taqaanay, isma caawiyaan. Oo hooyada maanta hadii ani oo $1000 camal oo bisha isoo galayso, hooyadeena oo walaalkeena baadimuundihi oo kale, gabadha hooyadeeda waxba ma siinayso. Maclimada jeegaba ninkeeda ku qoran, habartaba adaa lagu dhahaaba. Almuhiim, waxaa dhacday duqdiyaa u shaqeynayay waxay afar wiil caasiyaal waay. Mar walba telefoon iisoo diraan, waxay dheheen, "Duqda ma dhimatay?" Ani dhalinyaro iska ahay, adi dhoocil yar iska ahay. Markaas ilaa maya, weli ma dhimanin, way noosha habartiina. Nacam, micnaha oo ka wada inuu caasinimo ka wado, inuu oo wax ka wado, haddaa fahmay wax dhan, haddaa fahmay, ebel ma fahamsaneen. Waa isoo wacaa, wuxuu leeyahay, "Jawhara, cajuusa maatad mas weli lisa caysha, maatad wala caysha?" Waxaa leeyahay, "Laa laa, umak caysha, weli ma dhimanin." Markaas marmara waa isku yaabaan. Markaas wax xasuusto, waxaa dhihi jiray, xoog ka wada cunug cuuda bila caasinimo la daraja meesha gaarta. Ilaah caasi naga dhig, ahaan na siinin oo dhabarkeena Allah ka gooni, inta qabtan Ilaah owlaada baari ugu dhig. Wuxuu leeyahay, "Ummi lisa ma maatat la caysha mitaa tamuut?" Waxaa leeyahay, markuu malakamood ku imaada, haddee dhimta kusoo waca. Ana aqli daradeeda waa dhociliya iska dhimasho dhimasho iyo wuxuu ka hadlay inuu caasi yahay iguma qufulno. Soomaaliyan wax caasin weligii ma arkin. Markaasaytiya waxaa dhacday gabadhii markaa waxaa ugu baarisan ilmihii waa toddoba wiil, soo maahan, iyo lix gabdhood. Waxaa ugu baarisan, nacam, ani xaggay hadda aa ka leeyahay lacalla, nacam, iida afar caasi ka ah, afarteena jecesha oo ma dhimato mar walba. Midaa horta daa'im waxay dhihi jireen ma dhimato, isoo wacaya. Kan kuwa kaleent waxay leeyihiin, hooyo maxay u baahan tahay? Saddex horta ma isoo wacdabo, walaa way noo imaadaan, walaa wayna soo wacaan. Waxay imaanayaan 3 bilood, 4 bilood kadib ay imaanayaan bes, iyagoo adeega noo wadaan. Ani iidaa guri ku nool, meel oo Jeesaan la dhahay ku nooleen. Marka meel guriga ku noolnahay, duqdii qof bisoo salaama. Gabdhaheeda waxay imaanayaan iskoolaadka markii la xiro, 3da bilood iskoolaadka xiran, waxay noola joogaan 15 beri, 15 beri way baxaan. Waa kuwa baariga ayaa oo aan hadda ku dhahoy baariya lacala baari waayo ku dhahoy. 15taas berine xaafadahay aadayaanoo oo saaxiibyaalkii oo gabdhaha markay islaayana la aadayo, jimco kasto, khamiis kasta la aadayo, waa la baxaayo, malaahi malaahiya ilmihii lasoo tusina. Hooyo inta imaa jirnay, inta aabeenna keeni jiray, ilmihiyaa loo sheegay. Hooyadii inta loo imaado 15 beri, Riyaad iyo Damaam meelo kale dheeraaba ka imaateene, naagala qabo la xakumo kalaga soo bixi karnaa tiina xoriyna ma laheen oo gabdhaha hadda baawur iska watana ma jirine. Haddii markaas cudurdaaraaba jiro, soo maahan, ee saliid u mariyaan, ee cilaan u mariyaan, hooyadooda ka duceysan, soo ma maya. Waa la wareegaa maalintii labada beri, maalin suuqaa la aadaa, waa lasoo wareegaa, waa la baxaybo. Baariyaalkaa kaaga sheekeyna, lacala baaryaalka waay. Saddexda wiil kaleente horta maba na soo wici jirin. Waxay imaanayaan 4 bilood, 5 bilood ay imaanayaan, iyagoo waxaa wadaan gaari raashin. Horta raashinkii la waa la keenaa. Aniga bisheeda waxaa leesinaa 6 bilood camal aa leesinaa, lee horumarinaa. Matalan 3 bilood hadda waa shaqey, 3 bilood waa haystaa. Saddexda kuwaasa marka lacagta dhiibaa. Wiilasha kale ganacsato waa taajiriin waaye. Halna pilot waaye oo diyaaradahoo duuliya, labana ganacsato waaweyn ah waaye oo shirkado hataa qabaan oo magac leh. Markaas wiilashii markay imaadaan waxay ii sameynayaan 3 bilood mishaarkii awaaqaad, 3 bilood kale ii dhiman. 3 bilood markay ii dhiman tahay waxay iigu darayaan saddex kaleente. Nacam, markaas waxaa leeyahay ehelkeyga intaan u dira, haddaa Jiddo tagtiin waa meesha aad jooga, xawaalada ma lahan. Markaasna waa ku yareeday, anna magaalada kale ka siino, dad iiga Jiddo kabateena ahay. Way soo qaada marka meelaa usoo tilmaama amba qof ehelka usoo tilmaama. Hooyo waxaa leeyahay 2 bilood, 3 bilood biilkood waa haloo diro, wixii kaloo meelaa dhigana. Alcamuum, waxaa dhacday marka saddexda wiil kale saas ma nooga aamusan. Afarta wiil qaar ay soo wacaayaan jimciya, ay soo wacaayaan saddex kuwa kaleente. Wuxuu leeyahay, "كيف أمي؟ طيبة، الحمد لله, way fiican tahay hooyada, nabadeeda بخير waay. تحتاجوا شيء? Wax ma rabtiin?" Maya. Rooti waxaa rabnaa halaa noo dhawaay. Marka rooti waxaasaa rabnaa, khalaas, beriyaxa usoo dhiibaa. Nacam, asiga ma imaana, hooyadiis ma fiiriya. Wuxuu leeyahay, "Bukra imaana insha Allah, bukra niisoo dhiibaa." Waxaa usoo dhiibaa sabaaqa. Nacam, sabaaqa makase ninka daroobalka u shaqeeya, laano gaariga ilmaha iskoolkii gageynayna Bangaaliya u jooga. Marka wuxuu leeyahay, sabaaqa usoo dhiibaa beri subaxi. Haye, ani waxaa is leeyahay hooyada waxay leedahay markii waxay leedahay, "Iwad musqusha gee." Musqushaa geena. Waxay leedahay, "Xafaayadda ka fur." Xafaayadda ka fura. Waxay leedahay, "Ii weyse qaad." Maasha Allah, duq duq weyn waa raadsan salaada, maasha Allah. Markaasay leedahay, "Yaa Allah, biraxmatika ya arxam raaximiin, yaa Allah ahdiini ciyaal, yaa rabbi xafid ciyaalkeyga, Ilaahayo se iigu dhaqmaayaan Ilaahayow ilmahooda ha ugu dhigin. Fiir, hooyo le macaan badana. Ilaah hooyooyinkeenoo dhaaf, intay ka dhimatana jannada Alla ha geeyo. Markaasay leedahay, "Ilaahow ciyaalkay ii xafid." Markaasaa dhahay, "Jadda, ciyaalkaaga leeshay kugu imaan laayihiin? Dad waaweyn waaye." Nacam, wiilkaa weyn waxaa dhahoosaa, wuxuu jiraa wiilkeeda curudka ah 60 iyo dhowr sano jiraa, maasha Allah, dad waaweyn waaye, aqli la waa ilmahooda. Aan markaas xilligaas ani iiga waaweyn oo gabdho qabaan oo naaga qabaan oo ilmo loo dhadhalay. Nacam, ayeeyam inay dhaaftay ee abuulima la jira aada duqday. Markaas leeyahay, "Jadda, leesh ciyaalkaaga ku imaanaan? Gabdhaha haddii ku imaadaan cinjaha markaa jira." Ani waxaa arki jiray hooyooyinkan, aan hooyadeeda cinjaha ka jaraysa berigaa yaraa arki jiray, cilaan u mariyas jimcaha ura riixaysa, haweenka la sheekeysaysa, hoosta ugu jirta arki jiray. Hooyinka Soomaalina saasa badanaa. Hataa Jidda markaa joogay ani waxaa isoo korsay gabar walaashay oo habaryartay dhashay oo anoo yarna naas isiisa, Allah u naxariisto, way dhimatay. Marka gabadhii hooya habaryartay gabadheeda waxay sameynaya cinjaha ka jaray, waa urariixa. Ani markaa guri joogsato habaryartay waa urariixa. Waa qofka weyn, habaryar iyo hooyo inay hal yihiin nala sheega maahano. Habaryarta in loo naxariisto, hooyo loo naxariisto, ayeeya haddii joogaana loo naxariisto, cilaan loo maray jimcihii, habaryarta cilaan u maray. Saas sidiyaa ahayn dhe kasaaye waxaan oo habarta waa dhalay. Markaasay leedahay, "Ilaahow iisoo hanuuni, Ilaahow se iigu dhaqmayaan." Marka ducada habarta hadda markaa weynaaday ay iigu soo dhacday, nacam, inay ciyaalkeeda habaarta ma rabin. Waxay dhahay, "Ilaahayow ciyaalkayga se igula dhaqmooyaan, Ilaahow oolaadooda yaa igula dhaqminoo ii badbaaday." Fiiri, subxaan Allah, subxaan Allah, Allah akbar. Markaasii waxay leedahay, markaasay dheh, "Tacaal, tacaal ya Jawhar, inta fadhiiso, waa duceynaa, aamiin dheh." "Maxaa ku duceynaya, jadda?" Markaas leedahay, "Ciyaalkayga Alla ii xafid." Duqda maalin kasta waa duceynaa, aamiin dheh ku dhehaysa. Inta fadhiiso waxaa leedahay, "Jadda, anina ii duceeya ina oo Ilaahay oo nacam oo taajir noqdo habartee iyo wax tar." Waxay tiri, "Adoo ka yaray," tiri, "ilmaheyga ilmahooda kaa weyn, hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha ka fikiroosaa, ilmaheygana iyagoo dad waaweyn ma fikirayaan, ima ogo. Taas waa u duceynaa inuu Ilaahay anise igula dhaqmayan igula dhaqmin." Waayo waxay tiri, "Ani caasiya ahaa duqus inay dhimatay inaa noosha hadda ma ogi. Hadday dhimato Allah u naxariisto, hadday nooshahayne Ilaahay koley maba noola umaleyna xilligaanid." Waayo 10 sano ka hore aheeday, 10 sano ka hore aheeday, 2010-ka meelahaasay aheeday. Haa, saas waa jeclaa markii madaxweynaha Xashe Maxamuud intaa la dooraninay aheeday. 10 sano deerta way ka badan tahay. Marka xilligaasay aheeday. Markaasay waxay dhahday, "Ii duceey, aamiina leeyahay." Marka aamiin, ani ii duceeya leeyahay iyo aamiin. Allah ku xafid waalidka, Allah ku xafid oolaad, Allah ku siiyo waalidkaa baar unaq mar walba waalid. Marka hooyadan qisadeeda qiso ku keenay, wallahi qisooyin badan aan hadda qaar insha Allah maraa niiga soo samey doonaan clip oo nacam Carabta oo nacam wax badan aan ku arkay oo mafaaja ay la noqotay. Dadka qaarkood markaa ugu sheega Sacuudiga saan insaan aan ku arkay aa dhaho, waxay dhahaan, "Maa ka sheegtid qisooyin kale?" Dad kale waxuu sheegay intaa aragtaaba kaa badane, intaa soo arka waa kasoo sheekeyna haddaa dhaha. Qaarkood anaa ku xalool xumooda, qaarna inaa soo xasuusto ma jecli, oo wax hore ani xanuun isoo taabtay inaa soo xasuusto ma jecli. Waayo hadda markaa jiifara waataa xanuun wax i taabtay oo nacam oo qiiro iyo wax igeli jira, walaa haweenka ma hurdo. Ama qof haddee qisooyin ila soo wadaagto oo nacam qisooyin mar calool xumo ah janaalkayga inay geliyo ma jecli, la-ano markaa habeenka oo qiso xanuun ah ka sheekay ani ma hurdo. Waayo qof oo dareen lama jiro oo axsaaskiisa nacam oo dhibaya ahay, wax oo qaarkood ma u dulqaadi kari. Nacam, ilintu way iga horeysaa filna markaa fiirsana calool xumad way iska ooyaa. Dadka aada u qalbi jilcanahay. Marka Ilaahayna kheyr hana waafajiyo, fiidahana wuu dheeryahay. Hooyo macaan, waxaa ku leeyahay wiilkaaga Allaha ha kuusoo hanuuniyo, salaada duko, istikfaarta badi, Ilaahayna adina u toobadkeen inuu Ilaahay nacam dembigaas hore aa gashayna. Hooyadaas hadda haddii ka duceysa lahayd ma noolo, way dhimatay. Waxay tiri caf haddii dhihi lahayna ma noolo. Marka aqli daraan ii geysay oo aniga raali kama ahayn, tanna maanta waa i haysataa. Alxamdulillah calaa kulli xaal. Hooyo Allah ku saqiro. Wiilo, adina hooyadaada lama helo, naag waa helee. Ani maku dhahay gurigaa burburi, naag waa helee, hooyo lama helo. Oolaad waa helee, hooyo lama helo. Marka waxaa ku dhihi lahay hooyadaa ka duceysa intay nooshahay. Hooyo waa gambal sii socdo. Ducada hooyada labada lugood iyo labadeeda lugood ay jannada ku jirtaa. Rasuulkeena calayhi salaatu salaam sheegay, "Ummi, ummi," ou dhahay, wixii aabba loogu xaqbasiiyey qabtaa. Hooyo waa naxariis. Hooyo qofkay u nooshahay wallahi farxadaa dareemana rasan. Dadka hooyadooda dhimatay markay kaaga sheekay calool xumaa ku qabanayso. Hooyada intay nooshahay ka duceyso, Allah noo xafido. Adaa nasiib la, hooyadaa kuu nooshahay, ku aka joogtaa. Walaalow, ka duceyso, Allahna kusoo hanuuniyo. Hooyo, wiilkaaga ha habaarin.
U duceey ummadana, insha Allah waa loola wadaaga, iyagana way kuusoo ducey doonaan. Inta caafi ana Allah soo hadeey, inta baarine Ilaahay baari hanoogu dhigo. Anna waa sii daahay, waa soo dukaamaysan lahay. Waxaa idin leeyahay cimri caafimaad Allah na siiyo. Maca salaama asxaabta sharafta leh. Videoga haddaa nagu cusub tahay, sida hore idinku sheegay, subscribe iyo like iyo share and comment, siina share gareeya. Videogan waa video hooyo Soomaaliyeed ka hadlayo. Buuq iyo qayla haddaa maqashaana iska dulqaata, waayo guriga igu dheganaa laga sheekeysanaya, madow degan. Marka madowna waa aragta, laba qofood markay yihiin sagaal qofoodaa loo maleynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maca asalaama asxaabtey. Inaa meeshan tumoog intoo bilaabana carara hadduu Ilaahay idmo.